Shixnadan oo ah tallaalka loogu talagalay ka hortagga cudurka COVID-19 ayaa ka timid dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana maanta garoonka diyaaradaha Boosaaso kagala wareegay saraakiil ka tirsan Imaaraadka, wasiirka caafimaadka Puntland oo ay weheliyaan maamulka gobolka iyo kan degmada Boosaaso. Sida uu sheegay wasiirka caafimaadka Puntland, Doctor Jaamac Faarax, tallaalka ayaa ah mid ay Puntland ugu deeqday dowladda Imaaraadka, waxaana uu intaas ku daray in tallaalkan uu qayb ka noqon doono keydka tallaalka ee Puntland yaalla, kaasi oo maalinta Sabtida ah la daahfuri doono.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii saddexaad 2021-ka, waxaanu halkan aanu joogno oo ah garoonka caalamiga ee magaalada Boosaaso aanu kula wareegaynaa shixnad ah tallaalka ka hortagga ama xakamaynta COVID-19-ka oo ay noogu deeqday dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka, iyadoo soo marinaysa ururka Bisha Cas ee Imaaraadka oo hadda ay nagala joogaan mas-uuliyiinta dhinacayga fadhiya ayaanu halkan kula wareegaynaa. Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay in shixnadan tallaalka ahi ayna soo gaadho maanta. Waxayna soo gaadhay xilli loo baahnaa oo dadaal badan loogu jiro, adduunkao dhammina ugu jiro in xanuunkan COVID-19-ka la xakameeyo, laguna dadaalo in dadku ay helaan tallaal si xanuunkani u yaraado. Tallaalkani wuxuu qayb ka noqon doonaa, haddii la haydmo, kaydka tallaalka ee wasaaradda caafimaadka ee Puntland ay ugu talagashay inay ku tallaasho dadka reer Puntland, oo aanu qorshaha iyagu yahay inaanu daah furno Sabta soo socoto 27-ka bisha, haddii la haydmo, ayuu qayb ka noqon doonaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Imaaraadka oo runtii si hagar la'aana mar walba u caawisa Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntlandba, isla markaana tallaalkan maanta noogu deeqday xilli loo baahnaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxda sare ee Puntland oo ugu horeeya madaxweynaha Saciid Cabdilaahi Deni, oo iyaguna runtii waqti badan geliyey in dadku ay helaan tallaal, channel walba oo munaasiba oo ay ku helayaanna ay ku helaan. Tanina ay runtii tahay mid ay waqti badan geliyeen si tallaalkan loo helo. Dowladda Puntland iyo wasaaradda caafimaadkuna waxay ballan ku qaadaysaa tallaal kasta oo la helo oo uu kale ku jiro inuu dadkii loogu talagalay, meeshii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalayba uu u bixi doono, haddii la haydmo.
Wasiirku ma sheegin inta uu ka kooban yahay tallaalkan iyo noociisa. Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.